Uma ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala suurad kooban, afar aayadood ka kooban, inta u badan dadku ay xifdisan yihiin, mid weyn iyo mid yarba, marar badan aynu akhrinno, bal inaynu isdultaagno. Waa Suuratu Likhlaas, waa suuradda loo yaqaano Suuratu Likhlaas. Suurat Alikhlaas waa suuradda Qul huwa Allahu axad ama Qul huwallaha aynu naqaano. Suuraddani waa suurad aada iyo aada u weyn, fadaa'il aada u badanna ay ku soo arooreen, marar badanna salaadaha lagu akhriyo. Bal macnaha ay koobsanayso, fadliga ay leedahay, goormaa la akhrinayaa, maxay ku soo degtay oo sabab u ahaa, ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddan Ikhlaas, kelimadda ikhlaas kumay soo aroorin. Inta u badan suuradaha magaceedu bartankeeday ku soo arooraan, laakiin suuraddan Al-Ikhlaas kumay soo dhex aroorin. Laakiin ikhlaas waxa loogu bixiyey waayo Ilaahay bay u barax tiran tahay. Magacyada Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa oo keliya ayay suuraddani ka warramaysaa. Sidaa daraaddeedba waa suuraddii Ilaahay u barax tirnayd ee ikhlaas ayay culimmadu ku macneeyeen. Amba ikhlaas waxa loogu bixiyey waayo qofka si fiican u akhriya, macnaheeda dhugta, ku camal fala ee macnaheeda rumeeya, waxay ka ikhlaasiyeynaysaa amba ay ka beri yeelaysaa shirkiga. Qofkaasna wuxuu ku biirayaa min cibaadi illaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah ee baraxa tiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u barax tiray. Walaalayaal, suuraddani waxay ku soo degtay mushrikiintii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Sif lanaa rabbak, Rabbigaa noo sifee, sidee buu u eeg yahay? Ma dhagaxbaa, ma birbaa, ma xadiidbaa, muxuu yahay? Bal noo sifee nebiga Ilaahan aad leedahay, waxa weeye isagun baan caabudayaa, muxuu yahay? Noo sifee ama noo abtiri, muxuu yahay Ilaaha? Bal noo sheeg nooca uu yahay." Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan soo dejiya: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Suuraddan waa suuradda kelmadaha ama aayadaha ay ka kooban tahay aadka u kooban tahay, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay uu aada u ballaadhan yahay. Walaalayaal, intaynaan macnaheeda u gelin suuradda iyo waxay ka kooban tahay, bal fadliga ku soo arooray ayaan wax ka mida tilmaami doonaa. Suuraddan fadaa'ishu ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay tahay suuradaha u waaweyn ee Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam Cuqba ibnu Caamir isagoo la hadlaaya: "Cuqbow, ma ku baraa suwar ama suurado aan iyagoo kale Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan aan lagu soo dejin?" Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku yidhi: "Yaanu habeenku soo marin ilaa suuradahana inaad akhridid mooyaane." Waa saddexda, waa Qul huwallaha iyo Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Cuqba wuxuu leeyahay: intaa kadib habeen ima soo marin ilaa waan akhrin jiray, buu yidhi, maadaama nebigu ila dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa suurado iyagoo kale aan nebiga la siin calayhi asalaatu wasalaam, fadliga iyo weynaada iyo macaanida waaweyn ee ku jira darteed. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaa'isha ay leedahay Suuratu Likhlaas inuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay koobsanayso sifatu raxmaan, Ilaaha raxmaankaabay sifaynaysaa oo tilmaamihiisa ay tilmaamaysaa. Waana mid ka mid ah waxyaa suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ku jeclaado. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa saxiixeynka ku sugan xadiidka Caaisha radia Allahu canha laga warinayo inay tidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam sariya ayuu diray, ciidan yar buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa hogaamiye u ahaa. Ninkaasi marka uu asxaabtiisa tukinaayo ayaa wuxuu salaad kasta ku soo khatimi jiray Qul huwa Allahu axad, Suuratu Likhlaas.
Ayuu kusoo khatimi jiray. Nebiga markay soo noqdeen bay u sheegeen, hebelkaad madaxda nooga dhigtay markuu Qur'aanka akhriyo ee uuna tukinaayo, suurad walba waxa uu ku soo khatimayaa oo uu ku khatimi jiray qul huwa Allahu axad. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, weydiiya, saluuhu liayi shayin yasnacu dalik, maxaa uu arrinkaa u samaynayaa, bal weydiiya. Markaasay weydiiyeen. Markaasuu yidhi, liannahaa sifatu raxmaan, waayo waxay ka warramaysaa Allah raxmaankaa sifadiisa. Wa ana uxibu an aqra aw an aqra'a biha, aniguna waxaan jecelahay inaan akhriyo oo sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa koobsanaysa inaan akhriyo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, akhbiruuhu ana Allaha yuxibu, waxaad u warantaan ood u sheegtaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Marka suuradda qofka akhriya Ilaahay baa jeclaanaya, waayo waxay ka kooban tahay sifatu raxmaan, Ilaaha raxmaankaabay sifaynaysaa. Waxaa ka mida fadligeeda, walaalayaal, suuraddan inahaa tacdilu thulutha alqur'aan, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood oo meel ayay Qur'aanka u dhigantaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiid aada u tiro badan ayaa tilmaamaya inay suuratu qul huwa allahu axad ama suuratu likhlaas Qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan in fadligeedu u dhigmaayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ayacjizu axadukum an yaqra'a fii laylatin thulutha alqur'aan, midkiin miyuu ka caajizaya inuu habeen akhriyo thulutha alqur'aan, saddex meeloodoo meel Qur'aanka? Oo nebi Allah, sidee baan u akhriyi karna, way badan tahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Qul huwa allahu waxa uu u dhigmaa Qur'aanka saddex meelood oo meel. Riwaayo kalena waxay leedahay, ina Allaha jaza'a alqur'aana halaatha ajzaa wa qul huwa allahu axad thulutha alqur'aan. Ilaahay Qur'aanka saddex qaybood buu u qaybiyey, qul huwa allahu axad qayb ka mid ah ayay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamaya. Xadiid kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo wariyey nin akhrinaya qul huwa allahu axad ku celcelinaya. Markii la waabariistay ayaa asxaabta u yimaadeen, kaanahum ay yaraysanayaan qul huwallahan uu ku celcelinayo, qul huwallahu keliya uu ku celcelinayo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih inahaa latacdilu thulutha alqur'aan, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxay u dhigmaysaa Qur'aanka saddex meeloodoo meel ayay u dhigmaysaa. Culimmadu markay macneeyeen waxay yidhaahdeen sirta ku duugani waxa weeye, Qur'aanku saddex arrimoodoo waaweyn ayaa uu ka warramaa. Qayb waa axkaam, amar iyo waajib iyo nahyi ayaa uu Qur'aanku ka warramaa. Qaybina waa qisas iyo waxa weeye akhbaar iyo wararkii iyo ummadihii hore ayuu Qur'aanku ka warramaa. Qaybina caqaa'id iyo tawxiid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la keli yeelo ayaa uu ka warramaa Qur'aanku. Markaa Suuratu Likhlaas waxay koobsanaysaa oo ay ka warramaysaa qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah qaybtii caqaa'idda iyo tawxiidka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keli yeelo ayaa ay ka warramaysaa. Walaalayaal, suuradda fadligeedu aad buu u badan yahay. Waxaa ka mid ah inay ku jirto suuraddan ismullahi alacdam waadducaa almustajaab, magacii Ilaahaye weynaa iyo ducadii la aqbalayay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu maqlay nin ku ducaysanaya intaanu ducaysan qul huwa allahu axad kelmadahay ka kooban tahay iyo erayada ay ka kooban tahay isagoo ku ducaysanaya oo leh, allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta allahu laa ilaaha ilaa ant alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isagoo kelmadaha Ilaahay waxaan kugu weydiisanaya Ilaah lagu xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane, Ilaaha keliga inaad tahay ee ummadoo dhani u soo qastida inaad tahay, ay aan waxna dhalin, aan la dhalinna, cid waxa weeyaan u dhigantaana aanu jirin, isagoo ku ducaysanayu nebigu maqlay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy, laqad sa'ala Allah bismihi aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ilaahay wuxuu ku weydiistay magaciisa, haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay uu aqbalayo, uu siinaayo, haddii lagu baryana Ilaahay uu ka ajiibayo oo uu ka aqbalayo. Waxaa fadaaisheeda ka mida, walaalayaal, Inay qofka akhriya ee waxa weeyaan inay ilaalinayso shar oo dhan inay ka ilaalinayso. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inala dardaarmay habeenkii marka la seexanaayo in la akhriyo waxa weeye qul huwa Allah wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, kadibna uu qofku ismariyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka sidaa sameeya way kaafinaysaa oo shar oo dhan ayay ka kaafinaysaa buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid a, walaalayaal, inay qofka sabab ugu noqonayso inuu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allah, waxaan jecelahay Suuratu Likhlaas ama qul huwallahu baan jecelahay." Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna." Jacaylka aad jeceshahay qul huwa Allah waxa ay ku gelinaysaa ama waxay ku gelisay jannadii, ayuu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka 10 jeer qul huwallaha akhriya inuu Ilaahay qasri jannada uga dhisaayo, siduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya qul huwa Allah ilaa uu 10 jeer dhammaynayo, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, Ilaahay qasri ayuu jannada uga dhisayaa. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu leeyahy: "Idan waanu sii badinaynaa, Ilaahay baa ka badan oo khayrkiisa uu badan yahay," ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, suuraddan kelmadaha ay kooban tahay iyo fadligay leedahay aada iyo aad ayuu u weyn yahay oo fadli badan ayaa ku jira. Macnaheedu wuxuu leeyahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isagaa isisifeynaya: qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Allahu Ilaahay, qul waxaa tidhahdaa huwa Ilaahay, Allahu waa Ilaaha xaq lagu caabuda keligii weeye. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, huwa Ilaahay, Allahu waa Alle, alaxad waa axadun, waa ka kelidiiya oo aanay cidila wadaagin macnihiisa iyo sifaadkiisa iyo dhammaystirankiisa. Cid la wadaagaysa haba yaraatee ma jirto. Waa axadun fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ah, xaqna u leh in cibaadada kelidii la caabudo, cidna aan lagu ladhin oo aan waxaweye lagu keli yeelin, waayo waa ka kelidii ah oo sifaadkiisa iyo asmaadiisu ay kelidii yihiin. Allahu Ilaahay assamadu waa ka loo baahan yahay, cidna aan u baahnayn. Khalqigoo dhan waxa weeye iyo jamiicu lkhalaa'iq waa kay baahidooda u sheegtaan, isaguna aan cid u baahan, ee haniga ah, ee kaaftoon, ee sayidka ah, ee kamaalka ah, ee dhammayska tiran weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa loo baahdaa, isagu cidna uma baahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lama dhalin. Oo sidee baa loo dhalin? Intoo badan cidda isdhasha waa cid isku jinsiya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la jinsi ah haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saaxiba iyo waxa weeye xaas iyo ooritoona ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka horraysa iyo cid ka dambaysaana ma jirto. Huwa alwalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakharu falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay, wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kelidii ah oo waxa weeyaan aanay cidina dhalin, aan la dhalin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay uma ahaanin axad u kufi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigmaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shabahaya. Laysa kamidlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Waa Ilaah kelidii ah, aanay cidina u dhigmayn, inta ka soo hadhayna waa makhluuq. Wa huwa alkhaaliq, waa ka khaaliqa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isu tilmaamayaa inuu kelidii yahay, xaqna u leeyahay cibaadada in kelidii la siiyo, cidna aan lagu ladhin, maadaama uu khaaliq yahay, waxa ka soo hadhayna ay makhluuq yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya cid sifaadkiisa la wadaagaysa inayna jirin, cid waxa weeyaan la wadaagaysa u kufi ah oo u dhigmaysa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jirin. Halkanna suuradduna waxay radin ku tahay kuwa gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ee u sheegay, yidhi waxa weeye Ilaahay cid buu dhalay bay radin ku tahay. Oo gaaladii Yahuuddiiba waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat annasaara almasiixu ibnu Allah. Nasaaradiina waxay yidhahdeen, kiristankiina, Masiixi Ciise ayaa ina Ilaahay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu u radiyey qowlkaasna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayaa waxa weeye uga cadhooday. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati walard ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay bay walad u sheegayaan. Wax kelmad aad iyo aad u khatar badan bay ku qowleen oo ay samadii iyo dhulkiiba ay la daldallaaceen, buurihiina ay la soo daateen. Ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay walad ay u sheegeen. Ilaahayna walad u sheegaanna umay habbooneen, waayo intoo dhan waa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu leeyahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sabuur, waa ka sabirka badan, oo cid ka sabir badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad u sheegaya oo Ilaahay dhibaya ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsaaqaya oo uu caafinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsaaqadiisii uu siinaya. Waa xaliim, waa dulqaad badana, laakiin idaa akhadahu lam yuflithu. Marka waxa weeyaan Ilaahay qabto daalimka iyo kuwa u shirki yeelaya, Ilaahay ma sii deynayo. Walaalayaal, sida aynu tilmaannay, dawaa'if badan ayaa ku lumay magaca Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay. Kuwaas Yahuud iyo Nasaaradiina waa kuwa Ilaahay walad u sheegay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku deedifeenaayo. Kuwo kalena waa kuwo sifaadka Ilaahay mucadil ka dhigay, oo Ilaahay inaanu sifaad ka lahayn, sifaadku Ilaahay isku sifeeyey mucadila loo yaqaana. Kuwo kalena Ilaahay mushabbiha, oo Ilaahay baa ku shabaheen, oo sifaadka Ilaahay waa sifaadka ibni aadamka oo kale yidhaahdeen. Kuwoo dhan Ilaahay waa uu deydifeeyey. Laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay daatadiisa garan mayno, laakiin sifaadkiisaynu ku garanaynaa. Sifaadkuna waa sidaa isugu tilmaamay. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa la matasha amba la shabiiha amba la mid ah amba u eegi ma jirto, laakiin sifaadkiisu waa sifaat Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa u keli ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay, cidina aanay la shabihin amba aanay la mid ahayn. Qofka mu'minkaa sidaasaa la rabaa inuu iimaankiisu noqdo. Sifaadka Ilaahay sifaat buu leeyahay oo bilaa sifaat maaha. Kuwa uu Qur'aanka isku tilmaamay ayuu ku sifaysan yahay. Lahu alasmaau alxusna wa sifaat alculaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagsan iyo sifaatkaasa sarreeya, laakiin waa sifo Ilaahay u khaas ah oo Ilaahay keligii uu leeyahay, cidina aanay la shabihin, cidina aanay la mid ahayn, cidina waxa weeyaan aan u eekeen sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macaanida ay suuraddaasi koobsanayso ayaa fadliga u yeelay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska warramayo. Qofka hadduu Ilaahay si dhab ah macaanidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheego u rumeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayaa uu ku gelinaya. Walaalayaal, qodobka u dambeeya waa suuraddan goormaa la akhriyaa. Xilliyo badan baa soo arooray, waana inuu qofku marar badan uu ku celceliyaa, laakiin xilliyo gaaro si gaaro loo sii sheegay ayaa la tilmaamay, nusuustuna ay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid a gelinka hore iyo gelinka dambe, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka qul huwa Allah akhriya iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas galabtii iyo subxii qofka akhriya, shay walba waa ay kaga filnaanaysaa, shar oo dhan ayay kaaga filnaanaysaa. Casarkii kadib iyo ama maqribka kadib iyo waxa weeye subaxa kadib inuu qofku akhriyo gelinka dambe iyo subaxii waa xilliyada ugu fiican ee nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xilliga lasii seexanayo intuu qofku waxa weeyaan uu qul huwallah soo weysaysto, qul huwallah iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, kadibna jirhkiisa uu ismariyo. Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday inoo tilmaantay. Shar oo dhanna waa ay kaaga filnaanaysaa. Waxaa ka mid ah xilliyada la akhriyo dubura salawaat almaktuuba, salaadaha faralkaa marka laga baxo saddex jeer in qofku akhriyo qul huwallah iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Waxaa ka mid ah xilliyada la akhrinayo sunnada ka horeysa oo xilligu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, salaada suba labada ragcadood ee sunnada ah, ta horena nebigu wuxuu akhriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ta dambena wuxuu akhriyi jiray qul huwa allahu axad. Sidoo kale sunnada ka dambaysa maqribka sidaasoo kale qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid ah labada ragcadood oo qofku markuu dawaafo, laba ragcadood oo sunno ah ayaa jira oo marka dawaafka laga baxo labadaa ragcadoodna nebigu wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwa allahu axad ayuu akhrin jiray. Waxaa ka mid ah witriga ayuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Saddexda ragcadood oo witriga ah, ta horena sabixisma rabbika alaclaa buu akhrin jiray, ta labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ta u dambaysana wuxuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam qul huwa allahu axad ayuu akhrin jiray. Xilliyadaasna waa xilliyada nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam si gaara in loo akhriyo. Walaalayaal, suuraddan waxaan u dul istaagaynaa, qaar badanna waa ay garanayaan, waanay ku tukadaan, waanay akhriyaan, bal inaynu usii dhowaano macaanideeda, aynu sii dhooxno maxay koobsanaysaa, fadli maxaa ku soo arooray, xilliyada u fiican in lasii akhriyo, maxaan ajar ka helayaa, inaynu sii ogaano. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Qur'aanka la nool, mar walbana akhriya, ku cibaadaysta, ku camal fala, ku tukada, ku noolaada, inuu Ilahi subxana wa tacala inaga dhigo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.